Banoonigaan dhexda ka soo qaatay ayaan dhowr markaan aan kala maartay dhex baxay ayaan goolwalihii banooniga shabaqa si fiican aan u hubsaday. Intaasi marka intaan cayaaraha aan gooynayay ayaa isagoo la hadduu dhaliyo 100 buu leeyahay, 100 buu leeyahay, 100 shilin buu leeyahay ayaa baasha ay ku tagtay.
Dhaliskii ku tagay.
Ha, boqolkaygana waa lay siiyey si sharaf leh.
Ciyaarihii waxaad ahayd ciyaartooy heer caalami ah oo kooxdii Dekedaha ee dalka soo martay number 9 uu ahaa, sidaan sheekooyin badan ku maqlay. Taasna maxaa ka leedahay?
Saan kuu sheegay, aniga ciyaarta waxaan kasoo bilaabay kubadda cagta magaalada Walweyne aan ku dhashay.
Xaafadaa ka bilowday?
Kolley marka ugu horeyso tiim ahaan tiimka Balidoogle, laakiinna xaafad keliya ma aanu ahayn. Magaalada waxay lahayn tiimam minishibiyo qolaa ku ciyaaraysay. Aniga tiim oo magacyo kala duwan soo maray, laakiin kii ugu dambeeyay aan ku ciyaaro Benson baa la dhihi jiray. Waxa waaye qolaa maaragtay oo ayaa dhiirigelinaysay, inkastoo magac sigaar uu ahaa, waanan sigaarkana cabin. Kooxdaasi ayaa maaragtay qaar marmarka qaar Hilaal koox la yiraahdo ayaa noo jirtay. Kooxdaasaan aniga u safanayay. Markii dambena dugsiyada waa tii ciyaaraha iyagana ee ay soo gaartay. Ciyaaraha dugsiyada gobolada. Marka iyadana goboladan kusoo ciyaaraynay.
Dugsiga u ciyaaraysa?
Dugsiga ee magaalada Walaweyn, dugsiga maartay. Marka ayaan kusoo ciyaaraynay gobolka Qoryooley aan xusuusta aan kusoo ciyaarnay. Galab gool aan dhaliyay ee 10 shilin. Hadda 10-ka shilin markaas it was better than 10 milyan ee hadda joogto. Qiimaha ay lahayd tobankaasi shimay, cafwan, 100 shilin. Markaasa gudoomiyihii Xasan Caabi baa la oran jiray ayaa markaas nin aada u dhiirigeliyay isboortiga ahaa. Banoonigaan dhexda ka soo qaatay ayaan dhowr markaan aan kala maartay dhex baxay ayaan goolwalihii banooniga shabaqa si fiican aan u hubsaday. Intaasi marka intaan cayaaraha aan gooynayay ayaa isagoo la hadduu dhaliyo 100 buu leeyahay, 100 buu leeyahay, 100 shilin buu leeyahay ayaa baasha ay ku tagtay.
Dhaliskii ku tagay.
Ha, boqolkaygana waa lay siiyey si sharaf leh. Xaqiiqatan markaan imaanaynay Baydhabo, Buurhaka waan tegaynay. Adiga Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun, Allah u naxariista, Ibraahim Jeeba, ninka madaxda ka ah Balidogle aan soo xusay daay, ayaa madax ka ahaa Balidogle. Isagana kubaddu ciyaaray, isaga iyo Juni nin kale markii dambe la dhihi jiray xataa bedelay. Mar weliba bas baan lahayn oo Ruushka dee waxaa ogtahay Balidogle Ruushkaa dhisay, isagana injineerka ugu magac lahaa ee dhismahaasi ka qayb qaatay buu ahaa. Marka isagaa wuxuu ahaa cayaaryahan kubadda cagta ah, basketkan uu ciyaari jiray isagii xaaskiisa. Adiga sidii baan maaragtay isaga nagu wadi jiray, jimco kasta meel baan tegi jirnay. Marka magaalada waan ka tilmaanaa, maalinta Xamarna looga yimaado ama Afgooyna looga yimaado ama Balcad ama gobolada mid ka mid ah, goolkashayda maalintaas aniga waa ii sajilneed. Maraan soo baxay Shingani baan u ciyaaray oo xataa oo aan Xamar imid oo cayaaraha gobolka degmooyinka lagu ciyaaray. Marka si kastaba ha ahaatee, adiga waxaan ka soo bilaabay fan iyo sport saan kuu sheegay Walaweyn.
Serie A u gudubta marka ama horyaalka heerka koowaad ee dalka.
Heerka koowaad waa midan Interportual baa la oran jiray kooxda Dekedaha. Waxaan isku tiim ahayn wasiirka dhalinyarada isboortiga hadda, Xamza maartay, oo timo weyn lahaa oo markaasi oo weliba baalkas 7 isaga inuu ka ciyaaray baan u malaynayaa. Markaan almeentada aan soo ciyaaran, Bascuol waa dhintay, Allah u naxariista, ayaa noo ahaa analatore ma garatay. Waxaan tegi jirnay maaragtay Xamar iyo Afgooye, maaragtay baar weyn oo ku yaala meeshaasi oo qadada iyo loogu tegi jiray. Markaasaan xasuusta ereyla isla maanta Maaliyabura ayaa jirto, waxa waye qadada meeshaa lagu leeyahay waay maaragtay ya meeshaasaa ayaa la tegi jiray oo laga soo qaday jiray. Markaan nalagu dhiirigelin jiray. Marka aniga cayaaraha markii dambe waxaan ka istaagay jilibkan straba wax la yirahdo, muruq ayaa cajarka i galay. Barooniya haddii waa iska taqaana, markii la ciyaaray jug buundo la igu dhuftay oo ayaga ayaa mar waliba waxaan arkay anoo goosha kor taagan sida anoo ulaadi rabo maaragtay lugta muruqaasi ay iyada ii suurta gelin weydaa. Marka akhiiran markii dambe haddana markaan Xamar usoo wareegeyn shaqadii iyo waxbarashadii, haddana aan haddana dib aan ugu sii hawshooday, imabayan suurtoogin marka inaan cayaarihii aan sii wado.
Heer qaran ma gaartay xulka?
Waabaan kuu sheegayaa, Interportual kooxda Dekedaha heer qaran bay ahayd ya.
Maya.
Serie A bay ahayd. Maya, ma gaarin, maya, xulka qaranka ma gaarin. Tan xataa Serie A-da wax badan ma aanan wadin. George bortierihii iyaga caanka ahaa Iyo raggaasi qaranay u gudbeen, rag waaweynaa ka soo baxay kooxda Dekadaha. Marka laakiin nasiibka aniga iguma simin liajli ma artay muruqaasi ma artay oo aniga xoogaa wax badan ma artay ii dhimay.
Weeryahan ay sidaa ii sheegtay oo haddii dhowr kulan uu ciyaaro goolashiisa lagu xisaabtamo, nambarka sagaalaadna ahaa. Inta badan weeryahanadu daafacaad ay u dhibsadaana jira ama ay necab yihiin inuu ka hor yimaado. Daafacyadii heer qaran ee dalka soo maray, kuwii adigu ugu necbaneed?
Wallaahi horta anaga team wajhan biwajhin ee ciyaar nagu dhex martay oo hadda aan ku dhihi karo hebel baa yacni si adag, laakiin markaad fiirisid Horseed waxay lahayd yacni difaac rag ku caanbaxay, Minishibiyo, sidaas oo kale Wagad, annaga laftirkayaga Dekadaha, kooxihii kale Madbacadda, yacni horse waaba sheegay Horseeda ee kooxaha kale iyagana ee jiray. Xaqiiqatan yani mid weliba dadka hadda iyaga marka matalan Buddhist oo kale nin la dhihi jiray oo jeeyo u ciyaari jiray, dadka aad maaragtay coonka iyo maaragtay oo ayaga u ciyaari jiray ee maaragtay ee Horseed oo kale, yani dad waxaa jiray oo aan sida lagu maro ay adagtay, Scott oo kale maaragtay oo u ciyaari jiray Horseed oo xagga dhinaca quatra ka ciyaarayay oo difaac adag dadkii ahaa, goolwalayaasha mathalan Jelani maaragtay la dhihi jiray Horseed maaragtay Jelani Khaliif ayaa dadka tilmaaman uu ka mid ahaa. Georgian aniga aan kuu sheegayo oo asagana noo ahaa maaragtay goolwalaheenii, maxaa la dhihi jiray, Interportual ama Dekadaha. Yani qof walibo hadda markii dambe kullama maogtahay sida fanka usii horumarayay, sportigana dhalinyaraha soo baxaysay, markii dambe Shiikhaalow iyo dhammaan iyo dadkii la yaqiinay, Xaaji Macow Xanjeero iyo adiga dadkaasi kulli, Kuluu iyo Cabdikuus iyo yani waxyaaba Saciid Ducaale iyo Ismaaciil Gariil iyo waa la kala horhoreeyey. Marxalad boqolaa soo baxaysay, Axmed Ismaaciil maaragtay Sitey maaragtay oo nin aada xariif yani goysmada oo mashaakilku ahaa. Adiga ciyaaryahanadu hal iyo labo hadda lagama soo qaadi karo, way tiro badnaayeenoo midba meelbuu koonaha uu ka ciyaarayay oo baalka ama bidix ama muundisha ha saarnaado, mid dhexda ha ka ciyaaro oo burooniga, midna waxa waaye attack maaragtay ha noqdo oo sagaal iyo ha ka ciyaaro. Waxaa adiga qof waliba mawhiba iyo meel uu ku fiican yahay, qaar labada dhinac, qaar labada lug ku ciyaara, qaar hal lug wata, mid guray iyo kale. Yani waxa waaye hal iyo laba ma kaaga soo qaadi kara runtii marka.
Kubadda cagta ama ciyaaruhu waa runtii balwad sida la yidhaahdo, oo qofka haddii uu barto way adag tahay inuu iska dhaafo. Waktigan inkastoo mararka qaar fursadihii ay iska yaryihiin, ma laga yaabaa Professor Dalaxa inta garoon galo inuu iskululeeyo ama dhidid uu iska keeno oo kubadda rag isaga lamid uu la gala garoomada?
Wallaahi ruuxa bani aadamka waxa uu jecel yahay waxaa waaye waxyaabihii isaga noloshiisa fiicnaa ee soo maray waayihiisii, waxyaabaha aan tabayno oo aan nolosheenna oo aan maanta ka maqan tahay ayay waxay ka tahay number one. Waayo xorriyadda marka adiga aada haysatid oo aad meel aad ku orodid, ku ciyaartid, aadan walwal iyo walaac midna aadan qabin. Annaga banooniga daawashadiisa waxaan ugu imaanayna Wallaweyn, Staadiyo Muqdisho. Intaan daawano ciyaarta ayaan ku laabanayni deegaankeena. Hal sac ka yar baan Wallaweyn kaga imaanayni. Ciyaarta markay dhammaatana markaan laabanayno, Allah u naxariista, iyadoo waalidiintayna ayna sugayaanoo caawintay ka dhacdeena laleeyahay oo Xamar sport aan soo aadna aan kusoo daahnayna waan xusuustaa. Si kastaba ha ahaato, maanta haddaadan adiga awoodin, inkastoo maanta shalay ay maanta ay dhaanto, ay ka fiican tahay oo aan ku faraxsanahay garoomadii oo dhalinyaro oo tagayso ay ku ciyaarayso, laakiin maanta qofka aanan suuqa Bakaaraha intuu tago kasoo adeegan karin, isaga oo free ah intuu iska socdo oo aanan wax haba yaraatay isagoo hadda isku hubo ama hebel baa maanta adiga aad dakana adiga aad ka gashay, warniyow is ilaali aadan kugu jirin. Hadday cabsi qof weliba dareenkiisa ay ku jirto meesha adiga aad joogtid, Ilaahay ha ku mootiye, markaad sii dhaqaaqaysaba warniyow bisinka maaragtay iyo akhriso iyo maaragtay aayad kursiga iyo yani wadcigaasi wuxuu noo keenay inaa curyaan oo kale, yaan qof curyaansan oo kale ina adiga aad noqotid.
Oo aad maanta ee aadan shalay saad free u ahayd ee meel weliba intaad tagtid ee ciyaaraha aad marna adiga aad ciyaaraysid, daawanaysid, marna adiga lagu daawanayo, yani wax badan baa iska bedelay. Hadda un waa marxalo lasoo roonanayo, laakiin maanta marbaa de waad og tahay inaad adiga iska dhaafa, aad labisatid, aad kubad aad haweysatid, inaad soo ciyaartid, ama adiga inaad laamiga aad adiga oo shaarkaaga nadiifi xataa aad ku martid ay adkayd. Waadan garan kartaa maanta dadka siyaasadda ku jiro ya ayaga maba ugu sii jirtaba ya.
Waayahay, daawashada ciyaaraha iyagu sida isku tihiin kuwa caalamka?
Sidii hore runtii kuma ihi, been kuma sheegayo. Siyaasaddu wax badan bay naga bedeshay dabci ahaan oy naga mashquulisay. Nin wax qora, nin waxbar, nin badi maaragtay dadka jecel inuu maaragtay xataa even dhinaca waxbarashada yani aada ugu maaragtay ugu jajaban baan ahaa. Yani taa waxay igu riday dib u dhac. Haddeeran PhD diyaarinaya oo maaragtay masterkaygana waxaan diyaariyay 1997-dii. Waqtiga inta iga lumay ka waran, musalsalka waxbarashadayda waa isdaba taagnayd. Dugsi dhexaan ka baxay, secondary aan galay, secondary aan ka baxay, jaamacadaan galay, jaamacadaan ka baxay, takhasusaan aaday, takhasusaan aaday, masteraan soo qaatay. Iyo kadib maxay ii ahayd 1997, may 98-dii baan kasoo baxay, masterka soo qaatay 99. Maxaa la rabay marka inaan noqdo 1991-dii inaan maaragtay inaan marka ina PhD day waan qaadan lahaa haddii oo aniga xataa berisamaadkaasi oo nabadihii ay jiri lahayd. 30-kaa sane ee siyaasad iyo kala orod iyo inta u carar inta u carar lagu jiray, yacni waxa waaye fursado badan, wax badanna waa ii faa'iido oo aan taariikh nololeedkayga oo aan qayb ka soo noqday oo aan dalka runtii wax ugala maaragtay wadaago madaxdii soo martay xataa Allah ka dhigo, iyo maanta dadaalkii loo galay soo celinta dowladnimadii Soomaaliyeed. Laakiin tii shakhsiga ahayd marka loo fiiriyo danaha ee gaarka aniga iyo gooniga ah, qeybahaadii aad ka xustay oo kale waa igu adkayd. Mana yacni maanta dambanooni ciyaari lahaa oo aan janis ku alamenteeyo oo aan fursad badan oo aniga iga luntay oo taasi yacni maanta hilibkan ee koray xataa almin waan ka badbaadi lahaa, waayo marka raggan aniga isku age aan ahayn weli still they are young, ma gartay?
Waayahay, welina waqti waa jiraa. Ma isku daydaa mararka qaar inaad dhidid iska keento oo aad gymkii, meelihii jimicsiga, hadda magaaladu way horumarto, gymaa yimid?
Wallaahi gurigay ii yaalaan qaarkooda, maaragtay anoo jecel baasha bushkeeda fuul intaan saas u fiiriyaya waxa laga yarkaa inaan hadan iga daa maanta inaan iraahdo wiilasha, ma garatay? Oo yacni moogta marka caajis iska jiro.
Aad iyo aad waa dareemayna.
Maalin walba waxaadan niyadaada iyo qalbigaaga uroonay haddaa maqashid, hebel baa qofaad garanaysa, hebel baa la dilay maanta, halkaasaa saas ka dhacday, halkaa kan way, yacni dismoral. Waxay ku fiican tahay baashaan ya adigoo niyadaadii ay ku dhisan tahay iyo fresh ya oo adiga aad tahay ya.